Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Cabdi Caynab, waxaa halkan salaanta Islaamka uga soo gudbinaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan jeclaastay in dhowr qodob aan isleeyahay ummadaada la wadaag, gaar ahaan reer Puntland, aan halkan ka soo jeediyo oo ah tusaaleyn. Qodobadaas oo kale ah ciidamada uu dumayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyo qodobka labaad oo ah Oromada dalkeennii kusoo jabtay. Qodobka saddexaad oo aan rabo inaan wax ka iraahdo dowladda federaalka ah iyo sida madaxweyne Xasan uu Soomaali u kala cayrinayo iyo dareen la-aanta Soomaalida, gaar ahaan reer Puntland, iyo qodobkayga iigu dambeeya oo ah maamulkii oo Puntland oo u muuqda mid wax allaaliya wuxuu qabto ama ka qabto dhibaatooyinka dhaqaale xumo, shaqo la-aanta ee dhalinyarada guud ee Puntland. Midda koowaad oo ah ciidamada tan la dumayo oo lagu weerarayo Alqaacida ee ku dhuumaaleysanaysa gobolada iyo buuraleyda Golis ee gobolka Bari, waa wax oo muddo soo jiray, dhibna ku haya mujtamaca guud, gaar ahaan magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Runtii in lala dagaalamo, meel la saaro, si kasta oo xal looga helayo, ama dagaal ama waanwaan wada hadal in lagu dhaqaaqo, waa wax oo qofka caadiga uu taageeri karayo. Waxaana u rajaynayaa in Siciid Cabdulaahi Deni uusan noqon sidii madaxweynaha federaalka intuu tuuto gashaday ciidamadiina lagu laayay, hubkiina laga furtay, gacantana uu u galay qabiilo. Sababta aan saa u leeyahay waxa weeyaan lixijeclo iga haysa dhalinyartaas iyo ciidanka ee Puntland. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in ay noqoto mid oo lagu guuleysto dhan kasta. Waxaan halkan rabaa inaan ka sheego dhaliil oo arrintaas yar ka jirta, arrintaas ciidamada ka jirta. Waxaynu ognahay xadiiska rasuulka inuu ahaa alxarbu alkhidca, yacni qofka cadowgaaga ah marka aad la dagaalamaysid waa inay taatika ay jirtaa, waa in uusan sirtaada hayn, waa inuusan cududaada iyo inta aad dhan tahay uusan hayn, waa in uusan hayn hubka aad haysato. Dhulka lagu dagaalamayo waa buuraley Goolis ah, waddo ma laha, waxaa la maraa waddooyin oo qardajeex ah, teknika badan, macquul teknikadaas inay fuuli karaan, laakiin baabuurtan zuugu saaran yahay oo qadiimka ah u maleemaayo in ay buurta aadayaan. Marka waxaad moodaa in ay naga xoog badatay brobagandadii iyo xayeysiiskii ciidamadii lasoo bandhigayo oo dagaalameynaa, Alqaacidaan weerareynaa, naarkaayeena arkaay, ma ujeedaan waxaan hub haysano, heeso kala bahalkii, heeso iyo wax kasta iyo khudbado.
Dadka aad la dagaalamaynana waa dad dhul buuraley ku jira. Marka halkaas waxaa iiga muuqata in istaraatiijiyadu ay xoogaa reality-ga markaad wax samaynaysid, xadiiska xataa rasuulka wuxuu ahaa, haddaa wax ku dhaqaaqaysa waxaagu sirha ku ahaato. Common sense-guna wuxuu sheegayaa markaad qorshe aad samaynaysid, qorshahaas wuxuu rabaa ha noqde, qor adiga ha kugu ekaado. Taas marka waxaa moodaa in aynu baal marray. Hadda ciidamadeennii waa la sugayaa, dhufeysyaal loo gelayaa, dariiqyada miino loo dhigayaa. Dhibaato badan baa dhici karta, Ilaahay ma keene, in ay la kulmaan. Saadkaa laga jari karaa. Marka meeshu meel oo gurmad iyo zaad iyo bedrool midna maaha. Marka halkaas runtii dacaayaddaas ma loo baahnayn, waana dhaliil kolba saraakiil iyo ciidamo iyo madaxweynihii iyo wixii dadkii waddanka u talinayena waa qorshe ay ku talagaleen baan filayaa, laakiin waa qorshe oo khaldan, walow anigu aanan ciidan ahayn. Laakiin haddii bal miraa kale ay samaynayaan, inta ay iska warramaan intaasoo ay xooganagu waa soo weeraraynaa, bal aan aragno. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay dhicin sidii madaxweynaha federaalka ku dhacday oo ciidamadii halkaas lagu laayay, hubkiina laga qaatay. Waxaan u rajaynayaa ciidamada Puntland guul iyo in ay nabadda ku soo celiyaan, laakiin khalad baa jira. Khaladkaasna bal sidii loo sixi lahaa waa idinka rajaynayaa, insha Allah. Qodobka labaad oo aan jeclahay waxa weeyaan, waxaan oo ciidan ah, waxaan oo huba, aniga waxaa igala habboonaan lahayd in Oromada dalkeenna ku soo jabtay oo lagu qiyaasayo 60-70 kun inay ahayd in lagu ururiyo. Waxaasoo ciidana yani Alqaacida uma baahna. Alqaacida waa dhowr boqol oo sidii Cali Baysteenka buurahaas iskaga nool, ma fahamtay? Laakiin 60,000 ayaa dalkeennii soo galay, statistikada u dambeysay oo UN ku ay sameeyeen. 60-kan kun oo u qaybsan badanaa ilaa iyo Somaliland, waqooyi galbeed, goboladii la oran jiray, ilaa iyo Puntland. Waxaynu ognahay in Itoobiya maanta ay tahay cadow, Soomaaliyana rabta inay baddeedii ay qaadato, Soomaaliyana ay isku dayeyso Itoobiya in xaaladda ay ku jirto ee weligeed iska ahaato, sababtoo ah waana wax la fahmi karo, waa dal cadow ah. Laakiin khaladku wuxuu u soo noqonayaa Soomaalidii ayaa iyagu dowladnimadii ku ciyaaraya. Marka walaalayaalow, dadka dowladda Puntland madaxda ka ah, sida madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, maxay tahay sababta dalkeenna ama dalkii aydan waxba uga qabanayn Oramadan dalkeennii soo buux dhaafisay? Ma khiyaanatul cudma? Ma waxaa ina ku socdaa sidii qorshihii oo Falastiin Yuhuuddu ay ku qabsatay? Innaga marka aynu rabno in aynu aadno Itoobiya, fiise ayaynu qaadanaa, dollar baynu qaadanaa, hoteeladeennu degnaa. Waxaanu ognahay in waxa nooga yimaada Etoobiya ay tahay qaad lasoo sumeeyey si kansar looga qaado iyo khamri, oo aan ognahay xataa khamriga inuu aafa ina ku hayo oo geeljirahayna xataa ay khamri cabayaan, iyo haween dhilooyin ah oo AIDS qaba iyo wax ciiddaa ka batay oo cudur mee qabaan. Ma ciidama, ma jawaasiisba, ma dalkeenna nagu qabsan doonaan? Midna aan la garanayn. Waxaan la yaabanahay marka ujeedada maamulka ka jira Puntland sababta uu uga aamusan yahay. Walaalayaal reer Puntlandow, waxaynu ognahay Ama taariikhda aynu ka baran karaa, war cadowga haddii aan laga hortegin, berito natiijo xun buu keenaya, wayna ku sii adkaan doontaa. Itoobiyana waa dad cadow ah, waa dal cadow ah, Soomaalina isxaan aan u samaynayn. Waxaan la socdaa qiso ka dhacday, ma sheegayo meesha ay tahay, laakiin ama waa Puntland ama waa Somaliland, in qof haweena oo Oromo ah oo cudurka AIDS-ka qabta oo ka shaqaynaysay makhaayad lagu qabtay iyadoo markii raashinka ee soo gurtaba inta irba isku dhifato gacanteeda dhibco dhiiga ee ku daraysay, halkaana lagu ogaaday ilaa iyo 50-meeyo qof ay qaadsiisay cudurka AIDS-ka. Walaalayaal, qaxootinimo kama soo horjeedo. Aniguba qaxooti baan soo maray, Faransaan iska dhiibay, booliiska anaa aaday, faraa layga qaaday, sawiraa layga qaaday, interview baa layga qaatay, meel baa lay dejiyey. 5-tii sano oo waddankan aan joogay, markii ogolaanshaha la ii ogolaaday, kafee meeshaan ka cabiyo, shaah meeshaan ka cabiyo, cidda aan raaco intaba iyo waxa aan akhristo haddaan library aado intaba waa lala socday. Waan ogahay marka innagu imkaaniyaadka noocaasa ma haysano, laakiin haddii nimankan iska socda dalkan yani cidna ayan lahayn, walfaro intii laga qaado, sawir laga qaado, file loo sameeyo, war wixii waxna taraya ama profession leh ama shaqayn kara ama wax nagu soo kordhin kara, warqad la siiyo dalka uu degan yahay, lana og yahay adreeska uu leeyahay, lagana warhayo, dushaan lagala socdo. Waxa kaleeto qashinkaasi u badan yihiina dibna loo ka celiyo. Gaalkacyo way iska celisay, Galmudug way iska celisay, laakiin Puntland ilaahay hadda ma hayno. Guddoomiyaha degmada Garowe oo marlabaadka hadda la doortay ayaa mar aad yacni war loogu farxay nagasoo ka soo yeeray, isagoo ka sheekeeyey oo idaacadahana ka hadlay in Oromada dalka soo gashay ee wasakh iyo nabadgelyo la'aan iyo cudurro ee soo kordhiyeen, waxna uu ka qabanayo. Warar kadib dhalinyaro oo Garowe joogta markii kadibna wax ka dhacay habeeraati iyo wuxuu arrintaas uu ka qabtayna ayan jirin. Sababtana na loo ku sheegay in marunba ma beenba in qunsuliyaddu ee soo faragashatay arrintii safaraha looga qaaday. Marka anigu waxaan ku talinayaa, war dalkan inta uusan gacanta ka bixin oo hadhowdii arrintan iyo nagu adkaan. Already waxaa la sheegayaa wararku in Alqaacida ee qorato ee Oromada oo ay u dagaalamayaan, oo aan rajaynayo in lasoo qaban doono qaar Oromo oo dagaalamaya. Dalkan waajibka koowaad idinkaa u dhaartay, waxaan idinka rajaynaynaa in aad Oromada wax ka qabataan. Su-aasha kaleetana, maxay wasaaradda arrimaha gudaha wax uga qaban weyday? Madaxweynaha waddanka Siciid Cabdulaahi Deni isaguna muxuu u daawanayaa in dalkeennii Oromo ilaa 70,000 ee soo galaan, iyadiyo dadkeennii ay la daala dhacayaan shaqo la'aan, caafimaad la'aan, waxyaalihii dhallinyarta baagamuudada ahi ee ku shaqaysan jireen sida timajaridda iyo baawur meerista ee xoogka iyagii ay la wareegeen? Bal qof dal iska soo gelaya oo hore shaqo ka bilaabaya, taariikhda adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto. Soomaalida Etoobiya degan oo Jigjiga degan intee aadaan in meelahaas oo Itoobiyaanku ay degan yihiin, Gondar iyo ama Oromadu degan tahay ama Tigreegu u degan yahay ama Amxaaradu degan tahay, intay tagaan mana degi karaan, shaqana kama qaban karaan. Laakiin innaga dalkeena waa beelaha waa. Taasna intaas baan uga baxayaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa in Alla tuso dadkan Ilaahay hortiis kutubka gacanta u maray inay dalkan iyo dadkan iyo diintooda inay xafidaan. Midda saddexaad oo aan rabo waxa weeyaan, waxaan u jeednaa in dowladnimadii Soomaaliya oo federaalka ahayd oo dadka reer Puntland ee effort badan ay geliyeen inay hirgasho, inay maanta Soomaaliya guud ahaan ama dowladnimadii Soomaaliya Ay marayso marxalad aada u xasaasi ah oo u jeednaa Xasan, Madaxweyne Xasan iyo siduu dowladnimadii Soomaaliya ula daala dhacayo. Waa la soconnaa waxyaalaha ka dhacaya Etoobiya oo baddeenii rabta. Waa la soconnaa in wasiiro inta Addis Ababa tagaan inay ku gorgortamaaniin Abiyow nala heshii, badna meesha hartaan kaa siinaynaa, Axmed Madoobena nala soo qabo. Billah calaykum, halkaasaa dowladnimadii Soomaaliya ay maraysaa. Waxaa marka aan aada ula yaabaa marka yacnii dhaca hantida ummadda, qabuuraha la fagaayo, jaamacadaha la gadaayo, ciidamada Raskamboni u galaya ee Kenya, bahdilka dowladnimadeenii lagu sameynayo. Waxaba yaraatee oo mudaaharaad ah oo Madaxweyne Xasan Sheikh looga soo horjeedo ama laga cabanayo sida uu wax u wado haba yaraatee ma jirto. War dadkii mawadaniyadii baa ka dhimatay mise dalkanba rajo ma jirto, waa lagu kala tegaya? Madaxweynaha Puntland waxaan ogeyn inuu yahay nin mucaarad ku ah Xasan Sheikh, walow isagu uu ahaa ninka codadka siiyey lagu doortay. Waxaan jeclaan lahaa ama ugu baaqay hadda ka hor le warqad anoo ku soo dhigay Facebooka, war inuu ummadda isugu yeero inta is ogol shir Khaatumo, Gedo, Jubbooyinka, Hirshabeelle, mucaaradka laga arrisado sidii Xasan u guuldaraysan lahaa, dowladnimada Soomaaliyana loo badbaadin lahaa, iyadiyo cadow Etoobiya uu dalkeennii uu baddeenii rabo inuu qaatana. Xasan priority wuxuu siiyey inuu Soomaali kala fogeeyo, qabiil qabiil dib u soo nooleeyo, laysnaco. Dal iyo dadna waxaa xafidan karaa dad wada jira, laakiin ummad tafaraaruqa dal waxba kama tari karto. Dalkeennii meel kasta waxaa ka socda dagaallo qabiil. Xarfay ka dhaceen, Galmudug bay ka dhacayaan, Geday ka dhacayaan, Jubbooyin ka dhacayaan, waxay ka dhacayaan oo ujeednaa Abgaalka iyo Xawaadlaha si isu gumaadayaan meel kasta, Cerigaabo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in uu aafooyinkaas ummadda uu ka qaboojiyo, dadkuna ee caqliga ee keenaan. Waxaan la yaabaa ummadda Soomaaliyeed markii qabiil qabiil laysu dilaayo, wiilal yaryar oo aan curan ayaa ku dhimanaya. In qabiil loo dagaalamana gabdhaha, habraha, dhalinyarta, odayaasha, kaaba qabiilka, qof walba buun qaybtiisu qaadanaya. Maxaa laga faa'iiday? Waa camal qofka ku kaca aakhiro Ilaahay uu cadaabta geenaya qofkii qof qabiil ku dila. Waa camal keenaya aan isdhammayno, aan isdillo, aynu kala fogaano, oo halkaas Soomaalinimadeennii iyo dalkeenniina uu kusii baaba'ayo. Dadkaas dhalinyarta ah ee inay cadaabta ku galaan, yacni ku ciryaamaan liajli qabaliya, ma awoodi karaan in ee dalkeennii ama Puntland ama guud ahaan Soomaaliya ee nafta u huraan si loo helo dowlad wanaag, sharcigu inuu shaqeeyo, ma fahamte, tacliim fiican in la helo, caafimaad in la helo. Uma dhimanayaan, laakiin qabiil bay u dhimanayaan, oo ayandarada labaad oo ummadeenna haysato. Wa wacyi ha la yeesho sida tan maanta lagu nool yahay oo tacliin xumada ah oo caafimaad darrada ah oo dalkeennii, dadkeennii dibadahaas meel kasta ku dayacan yihiin. Idinkoo qabiil ka xorooba una kaca dowlad wanaag ayaa noloshan midda hadda aynu ku jirro mid ka fiican aynu ku geli karnahay. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeyaan dowladdii, maamulkii ama rajiimkii Puntland ka dhisnaa Waxaad moodaa in fikraddiina ka dhammaatay. Mee allaale iyo si allaale iyo si uu wax uga qabto caafimaadka, dhaqaalaha, shaqo la'aanta. Waxaa moodaa in ay ka resign gareeyeen inay arrimahaas iskuba ay howlaan. Dhalinyarteennii 90% waa shaqo la'aan, arday jaamacadaha ka soo baxday, wax laga shaqeeyo lama hayo, mihnado ma hayno. Waxaase aan la yaabanahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay inuu lacag cusub samaynayo. Bal marka horeeto ummadda ma u sharxay sababta uu lacagtii horeeto u joojiyey? Midda maanta uu leeyahay waa samaynaynana, walow uusan sharci u lahayn, markee Puntland ma aha dowlad madax bannaan, waa maamul ka mid ah dowladda federaalka. Maxaa kalifay marka maanta? Waa su'aal. Sidee baa lacagta loo samaynaya? Waa su'aal. Sidee bay ku hirgelaysaa? Valuegeedu muxuu noqonaya? A4-kii berigii horeto la isticmaalaya maxay kaga gidisan tahay? Maxaa guarantee ah ummadda hantideeda in aan la dhicin oo aan la iska guran intii warqado loo baalkiyeysto? War shicibkan waxaan la yaabanahay, qofka madaxweynaha ahi dalkii isagaa leh, 3 milyan oo reer Puntlandna isagaa leh, badda waxa ku jira isagaa leh, buuraha waxa ku jira isagaa leh. Si allaale wuxuu rabo ayaa dadkan laga yeelayaa. Ina Allahu laa yuqayiru biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Walaalayaal, bal u fiirsada titleka aynu haysanno, waa dowladda Puntland. Waa dowlad maxay tahay marka? Qof kasta wuxuu haystaa smartphone. Walaalayaalow, bal wax isku daya inaad intaa wax akhridaan, shicibkan la hadlaya, aad fahamtaan dowlad maxay tahay. Dowladdu waa midda oo service bixisa, caafimaad bixisa, waxbarasho bixisa, daryeel bixisa, dalka inay difaacdo bixisa, isjeclaanta ummadda ka shaqaysa, horumar keenta. Bal intaas midna ma hayno, haddana waxaan leeyahay dowladda Puntland. Marka bal idinku intaad daraasad samaysaaneen in bal waxa idiin dhisan ee qualification qaadan karto inay dowlad tahay. Waa koox xakunta, saaxiibo ah, iyagoo dhanba wasiirada iyo baarlamaanka iyo intooda adigu taabacsan iyo waxba 1000 qof ma gaaraan. Intaas ayaa hadba meel isugu tagta, iyagaa iscasuma. Walaalayaalow, dadkan horumar ma keenayaan. 34 sano Soomaaliya burbursan tahay, dhowr iyo 20 sano Puntland ee tahay meel dhisan, iyo maanta heerka ee waxbarashada ka marayso, 2011-kii ilaa iyo 24-kii imtixaamaadkii ardaydeena laga qaaday, wallaahi waan hayaa, averagekeedu xisaabta waa 34, sayniskuna waa 42. Waxaad ku arkaysaa akoonkayga Facebook anoo garaafyo qaarkood soo geliya. Bal daraasad ku sameeya, ilmaheenna mustaqbalkooda muxuu noqonayaa berito? Ciidamada dagaalamaya oo u soo jeeda inay dalkan xafidaan, war Oromada naga celiya, markaasaad dal xafidaysaane. Hooyadiin caafimaad ma haysato, ilmahaagu mustaqbil ma laha, xaaskaagu caafimaad ma haysto, aabbahaa beri haddaa dhaawacantana waxa weeyaan wax oo ku daryeelaya ma jirto. Laakiin marka aad naga xoraysaaniin Oromadatan oo dalka ka saartaan oo cudurka iyo fakriga iyo balaayada noo keenaya, markaas waxa weeyaan kooskiina waa bahalkii, waa waxoo la qaadan kara. Soomaali guud, gaar ahaan Puntland, dayaca ay ku jiraaniin dadku iyagaa raalli ka ah. Qof uu Xasan Sheikh uu maanta xoog ku haystaa ma jiro. Axmed Madoobe, Qorqoor, Deni, Lafta Garen, cid ay xoog ku haystaan ma jirto. Laakiin waxay ka siman yihiin intuba inay faqiir ka yihiin aqoonta si ummadda wax horumar ah loogu sameeyo, sababtoo ah Cid wax ku qabsanaysa ayaan jirinba. Shicibkii baa raalli ka ah maanta inay saas baa'iska ah ee ku noolaadaan. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay Soomaaliya ha badbaadiyo. Dhallinyaradu meel kasta ay joogaan qabiilka ha iska halmaameen. Soomaaliya maanta gacan bay u baahan tahay. Nimankan iswada shabaha oo dalkeenna wada xakuma oo xukunka iyo madaxnimada u taga inay xoolaystaan, kolba lacag kama dhargaayaan. Oo qofku markuu lacag iyo xaaraan guranayo, ummadda dhacayo, oo isla isagiiyo biyaha badda cabba, haraad buu ka sii qaadayaa. The more he drinks, the more he got thirst. Biyaha badda markaa sii cabtidba, haraadkaaguna waa sii badanaya. Waa u jeednaa madaxweynaheena Xasan Shiikh, qof wax deeqaya ma haraadkii biyihii badda unbuu cabaya oo waa lacagtaas. Kuwa kaletana waa la mid. Badaheena waa la jiraafa. Way sahlan tahay in Puntland isbeddel laga sameeyo. Baddaas maraakiibta la siiyey laysanka oo la xadayo, keliya lacagta ka soo baxda haddii cusbitaalada dawo loogu gado, dhakhtaro fiican la keeno, waxtar bay ahaan leh. Lacagahaas la xadaayo oo baddeena la kiraynayo, haddii iskuullada macalimiin quality le mushaharka loo kordhiyo, ciyaalka bilaash looga dhigla. Siyaalo badan baa wax u qaban karaa, laakiin shicibku waa inay hordada ka kacaan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahay dalkaa noo hagaajiyo. Ummaddan wax u naxaaya, qofka madaxda waa inuu shicibka u naxaa. Dadka hadda maanta Soomaaliya guud ahaan meel kasta xukumaya shicibka uma naxaan. Wax u naxaya ummaddan Allah u keeno, Allah u keeno. Intaa waa duceeyaa, laakiin guursan maayee allo wiil ec bay igu noqotay. Shicibka haddii meesha ayan ka kicin, noloshaas adag iyo bilaa mustaqbalka dhashooda ah ayaa ku waaraysaan. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.